Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 12 bishii 10aad 2021. Maanta waa maalin farxad leh, farxaddeedana aan la soo koobi karin, taasoo ah maanta maalintii calan Soomaali ay leedahay laga taagay adduunkan korkiisa, iyo iyadoo baddii Kenya nagu haysatay ay rabto inay naga afduubato dib loo soo celiyey. Marka waxa waaye hal shimbir hal dhagax laba shimbir ku dil aan dhihi lahaa. Maanta farxaddeena mid lasoo koobi kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, meel kasta aan ku noolnahay adduunka dacladiisa, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo macnaha halganka loo soo galay badda. Wuxuu ahaa halgan aan loo kala harin, ha ahaato Soomaalida midda isticmaarka ku jirto iyo midda Ilaahay u gartay inay xor noqdaan ay maanta adduunkan korkiisa calanku leeyihiin. Inkastoon aan ka hari doonin ummadda Soomaaliyeedna arrintaas lama taabtaan ay agtooda ka tahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay mase meel kastoo lagu gumaysanayo in uun biri mase maalin ay isu imaan doonto ay noqon doonto Soomaali weyn. Waad aragteen dadka walaalihiin ah xornimada hortiina qaatay, ma naqanin dad idin dayaco, ma naqanin dad idin dhaqaajiyo, inkastoo dhibaatooyin badan ah ku dhex jirtaan, laakiin annagana dhibaatada aad ku jirtaan waa idinkula jirnaa. Ha u qaadanina inaan xurnahay. Walaalkaa haddii meel uu ku xiran yahay lagu haysto, adigana sidoo kale ayaa tahay. Marka waxaan leeyahay NFD soo dhawow, waxaan leeyahay Jabuuti soo dhawow, waxaan leeyahay koonfur maxaa lahaye Soomaali Galbeeday soo dhawow. Labadaana waaba labo isla soo qariibtay, isla soo qaday, walaalo ah. Dhibaatada maanta dhexdooda ka taaganay, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu shaydaankan ku dhex jiro Ilaahay ka bixiyo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in laysu dhibaato qaato. Maanta waxyaalaha qaarkood oo lagu fikirayo meel layska dhigo, la raadiyo ummadda Soomaaliyeed in meel layskugu keeno oo la dhiso ummad la yiraahdo Soomaali weyn. Hase ahaato waxaa soo macnaa soo ifaya oo soo shacbaxaya hadda naceeb oo ku dhisan isir naceeb. Annaga waxaan leenahay waqooyi galbeed mase waqooyi bari, waxaan leenahay ummadda Soomaalida ah meel kastay joogto waa Soomaali. Ha jooga Hargeysa, ha jooga Muqdisho, ha jooga Laascaanood, ha jooga Jigjiga, ha jooga maxaa dhahay Kenya, ha joogo Wajeer, ha jooga Jabuuti, ninka Soomaaliga waa Soomaali. Waad aragteen markaan dibadda joogno saan isu kaalmayno, saan isku soo dhoweyno. Ninka Soomaaliga ah oo qariibka ah oo yimaado, magacaas iyo afka Soomaaliga aan wada leenahay, aan u dhalanay, ayaan isku ixtiraamnaa. Ninka noocuu raba ha ahaado oo Soomaali ah, markuu yimaado qurbaha mase meel oo dadka aqoon oo yimaado, ninkii u dhow oo Soomaaliya ayuu u tagaa. Ninkii u dhow oo loo tilmaamay inuu Soomaali yahay oo degan meeshaas u tagaa. Ninka haddii uu hal qol xataa degan yahay oo xaas yahay, habeenkaas walaalkiis waa seexinaa, kama tago. Marka ummadda Soomaaliyeed dibadda markay joogto see isu jeceshahay ayaa loo baahan yahay, markii la joogo gudaha in laisu jeclaado. Marka markaan usoo laabto maanta baddii ay qalloocsatay nimanka la leeyahay Kenya, ayagoo iloobay dhul dhan oo badda galo oo Soomaaliya leedahay kale inuu jiro.
Ayay soo daamacday kii weynaay aan anaga lahayn. Taasna waxaa dhalisay dhibaatada anaga isku hayno, dagaalka dhexdayna ah, ismaqal la-aantayna. Waxay dhalisay inay waxayna beelaha noqdaan oo la raadiyay in la qaato. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego in lagu fara adeego waxyaalaha yar aan leenahay, aan haysano. Waxaad ogaataan dhulkan Koornada Africa la dhahayo oo East Africa, oo badda ugu dheer maanta Africa ay Soomaaliya leedahay, khayraad ayaa dhex yaallo. Dhulkayna khayraad ayaa dhex yaallo. Waxyaalaha badan oo adduunka oo indhaha ku hayaan Soomaaliya waxa waaye uraniumaa ku jiro, basiinaa ku jiro, macaadinaa ku jirto, gaasaa ku jiro. Marka adduunkoo dhan indhahay ku hayaan. Haddana waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, malaayga adduunka loogu jecel yahayna baddayna ku jiraa. Marka annagana waa dad tiro badan ma nihi, waa dad u noolaa karo adduunka sida ugu wanaagsan oo loo noolaado. Maxaa yeelay dhul oo waxaan qabnaa fertile ah, teerar waxaan qabnaa fertile ah, dhul aan u baahnayn konshiimo, waxyaalaha lagu shubo aan u baahnayn oo haddaad wax ku ridato kuu dhalanayaan qabnaa, bad wax kasta ku jiraanaan qabnaa, xoolaan qabnaa haddana tiro badan. Marka waxaan nahay dad oo Ilaahay dhul iyo bad iyo xoolo oo ku macnaa qani kaga dhigay. Waxaas uma jeedno, waxaan isu jeednaa annaga inaan isdilno, qabiil isku dilno. Inkastoo qabiilka uu ceebna ahayn oo wax jira yahay, laakiin aan qabiilisimka lagu kicin. Nin walaalkaa inaadan ku fogeynin qabiil. Ninka walaalkaa waxaa loo baahan yahay waa walaalkaa, waa Soomaali. Waad aragtay hadda aniga markaan magaalada tago, nin qariib ah hadduu yimaado, cawda meeloo socod haysanin, wuxuu cunaan siinaa, meeloo socdaan siinaa, wuxuu rabo meeshuu u socyo ii sheegaa. Haddaan aniga wixii ay ugu badan yihiin Soomaalida kale u tagaa, waxaan leeyahay ninkaas anaa haayo, laakiin in la dhoofiyo meel loo diraa la rabaa. Lacagta tikidkiisa iyo wuxuu ku baxayo waa layska qaadaa, waa la siiyaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ahayd waxaan fadhinay meel ay Soomaalida iskugu timaado oo aada u badan. Waxaa noo yimid wiil Soomaali oo socdo. Markii waddankan hadda aan joogo, Talyaaniga, waxaa ku badan dadka Afrikaanka ah ee soo galo ee tuugsada dukaamanka hortooda, naagaha duqowda ah meelahaasay wax dhiganayaan, meelahaasay ka tuugsadaan. Koofiyo wataa, koofidou taaganaa, wax baa loogu ridaa. Maalin maalmaha ka mid a anigoo fadhino barxad oo Santa Maria Novella la yidhaahdo oon fadhiisanno Soomaalidayna, ayaa wuxuu yimid wiil koofi wato oo Soomaali ah oo tuugsanayo. Dadkii markuu u tegay wari, "War halay kaalmeeyo." Dadkii waa qaracmeen, waa qaracmeen, si kale u taqaanida waaba waa la yaabo. "War adiga Soomaali maa tahay?" "Soomaali ahay." "War maxaa kugu qasbisadaan?" "Maya, saan waaye." Isla meeshaas lacag tiro badanaa ugu aruurinay. Waxaa la geeyey meel oo degow seexdo. Waxaa la yidhi, "Mar dambo kuguma arki karno magaaladan adiga oo koofi wadatid oo tuugsanaysid. Naga ballanqaad." Wuu naga ballanqaaday. Bal arag annaga sumcadda aan leenahay saan u ilaalinayno. Adduunka laguma sheego meelahan naaga Soomaali oo dhilaysanayo jidadka istaagaan, laguma sheego. Wax kastoo jiro xushmada iyo sharafta ayay ka jeceshahay inay ilaaliso. Marka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed wax lagu yaqaana ayaa jiro. Waxaan ugu dheeraaday waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka samaysan tahay. Waxaa kuu soo haray badda maanta aan helnay. Baddan waa loo soo halgamay, baddan dadaa lagu ijaafeeyey, baddan dadaa lagu aflagaadeeyey, dadaan dembi ay leeyahayn qoorta loo geliyey, Macnaa iyadoo siyaaso lagala jeedo, iyadoo wax magarata lagu soo diraayo. Macnaa mudane Cabdishakuur Warsame, hadda ka horna waan ka hadlay, hadda ka horna waan sheegay, wax badan ayaan ka hadlay inuu ninkaas la-aantiis baddan aan la heli lahayn. Cajilaasheega dambe dib ha loogu laabto, waa layla yaabayay. Markaasna waxaan ka rumaystay Axmed Cali Daahir markuu yidhi haddaan munaafiqaynaynin ninkan wax fiican uu sameeyey. Markuu yidhi waxaan rumaystay, mase dib aan u raadiyey warqaddii la firmaareeyey. Markaan fiiriyey, haddii maantadan aan joogno oon feesteynayno oon farxayno, Cabdishakuur warqadda uu saxiix haddii aan lahayn, Xasan Sheikh meelow ka hadla ma arki lahayn. Xasan Sheikh raganimada uu suubiyey waddankan abaalow ku leeyahay. Xasan Sheikh wuxuu caddeeyey soomaalinimadiisa. Xasan Sheikh markii meesha laga uu ka tegaya xataa wuxuu yidhi haddaan joogo iyo haddaan baxaba. Bal fiiri dimuqraasiyada meesha taallo, ma aha tan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta taallo. Wuxuu yidhi haddaan joogo iyo haddaan baxaba baddaas ma ka hari doono. Jaa iskuma xisaaba nin joogaayo, iskuma xisaaba nin baxayo, laakiin wuxuu isku xisaabay nin Soomaali ah oo la bedeli karo kursiga maanta uu ku fadhiyo nin kale uu ku fadhiisan karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kartidaas iyo intaas oo ninkaas gartay ilaa hadda waa garan la'yahay.